Jaamac, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Injineer Jaamac Cali Jaamac Diini, gobolka Minnesota. Anoo ku hadlaya jaaliyadda beesha Tanade magacooda oo aan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda, waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow, Minnesota ku soo dhawow. Aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu xiiso qabnaa barnaamijka aad waddo. Magaaladan waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo annagu aan qayb ka nahay. Waa meesha ay adduunka ugu badan yihiin Soomaaliya, Soomaalidu, marka laga reebo waddanka Soomaaliya. Intii hadda dibadaha la joogay waa meesha loogu badan yahay Soomaali oo dhan. Annaguna Soomaali communitygaasaan qayb ka nahay. Dad aan yaray baa ku nool gobolkan. Xildhibaanaan ku leenahay, waxaan ku leenahay shaqaalaha dowladda oo heer sare ah, qaar baa hadda noo sharaxan. Waxaa isna halka jooga siyaasiga weyn oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee muxuu ahaa dibadaha, Saadiq Xirsi Salaad Warfaa. Marka waxaan ku soo dhaweynaa Jaamac barnaamijkan, ku soo dhaweynayna Jaamac.
It's okay, meeshaada.
Saleemaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin jaaliyadda Minnesota ee USA. Waana idinkugu mahadcelinayaa soo dhaweynta ballaarnayd aad ii samayseen. Barnaamijkan maanta aan jeclahay waxa weeyaan kow inaan ka warramo magaaladii London aan ka imi, midda labaadna aan ka warramo safarkii gaabnaa aan ku tegay Soomaaliya, si aan idinkugu dhiirigeliyo yacni waddankii bilicdiisii dhinaca beeraha, dhinacii kalluumaysiga, especially degaanka bari ee maaragtay muxuu ahaa uu dego tolweynaha Tanadeed. Waxaa maaragtay aad arkaysaan waxa weeyaan dhinacii fardaha. Dhulkan waxa weeyaan aan tegey waa gobolka Karkaar ee Bandarbayla oo ay u dhexayso jidkan Bayla ilaa iyo Qardho. Waxaa ujeedaa nimcooleydii dhinacii lo'da way ku nooshahay. Waxaa kaloo ku xiga xoolihii, nimcooleyda, arigii iyo geeli. Biyihii maaragtay muxuu ahaa magaaladaas waa magaalada Caris oo biyogelintii maaragtay lagu sameeyey ee ka tirsan degmada Bandarbayla. Waxa weeyaan halkan waa harada biyaha ee degmada tuulada Dhuudo ee ka tirsan degmada Bandarbayla. Dhulkaas nicmada iyo biyahaas leh waxay u baahan tahay. Halkan waxa weeyaan biyodhicii Ceel Barafuun ee Bandarbayla. Waa biyo natural soo dhaco, looga faa'iidaysan karo dhinaca beeraha, looga faa'iidaysan karo dhinaca warshadaha, dhinaca dalxiiska, dhinac walba looga faa'iidaysan karo. Laba il weeye. Anigoo halkaa taagan waa kaa Ceel Barafuun oo biyihii badda ayay ku shubayaan. Waxa kale oo aan meesha togan waxaa la yidhahdaa toga Tuudi. Waa tog biyihiisu ay siday u socdaan badda ay ku daraan. Magaalada tuulada Caris ayay dhinaca ka martaa ee degmada Bandarbayla. Waa dhul ku habboon dhinaca beeraha, dhinaca maaragtay muxuu ahaa xoolahana ku habboon. Halkan waa togii Tuudi korkiisa ee tuulada Caris. Iyaduna waxay ku habboon tahay beeraha, laakiin aad iyo aad dadkii beeraha ugama faa'iidaystaan. Dadku inta badan waa dad xoololey ah iyo kalluumaysato. Xilliga ay bad ay xiran tahayna kalluunka ayay waxaystaan. Laakiin waxaa jira baraarug tiro badan oo loo baahnaa maaragtay meeshaas maaragtay in beerihii xaggaa loo jeesto. Khayraadka badda meesha tan waxay ku fiican tahay dhinaca dalxiiska. Magaaladan waa badweynta Hindiya ku taallaa baaxaddeeda iyo quruxdeeda. Tuuladan Carisaa la yidhaahdaa. Markaa magaalada ka soo degto waxa weeyaan meesha tan xeebteedu waa kaa. Xeebtaas waa xeebtii Jasiira oo kale, xeebtii Xamar oo kale. Waxay u baahan tahay dadkii degaanka u dhashay inay dib ugu noqdaan oo ay maaragtay muxuu ah ka kalluumaystaan oo ay guryo ka dhistaan oo u dalxiis tagaan. Xataa waxaa loo adeegsan karaa in loo soo xagaabaxo oo Boosaaso iyo meelaha looga soo xagaabaxo oo halkaan la yimaado. Waa kaasaa meeshaas waa magaalada Caris aan tegey oo aan picturadaas aniga aan soo qaatay. Waa magaalo aad iyo aad u qurux badan oo.
Ku habboon xagga dalxiiska. Doonyaha kalluumaysiga ee maaragtay ka kalluumaysta meesha waa meel ku habboon in laga kalluumaysto, siiba aragoostada, kalluunka tuunada ah iyo maaragtay maxaa ah libaaxa qalalan. Waa kaa doonyihii meesha maraya. Waxa weeyaan waa biyihii Marka iyo waxay la mid tahay, lana cimilo tahay, lana bad ay tahay deegaanka, laakiin wax ka faa'iidaysta way yaryihiin. Waa kaa anigoo maaragtay bahalka caasaanyada iyo ciidaas quruxda badan. Annaga Ingiriiska ciidahan oo kale waa nalaka iibiyaa, $10 kiiladii ayaa nalaka siisaa ciidaas quruxda badan say ciyaalku ugu ciyaaraan. Waxaa ka mid ah aragostadii, waa kan maaragtay iyadiina khayraadka badda ah oo dadku ay soo gad kiiladii ilaa $15, $16 ayaa la siistaa. Waa kaa Garaad Cali Aadan Diino oo safarkaa meesha ku tegey oo asagiina maaragtay ka warbixinaya dhulkaa khayraadka uu leeyahay ha laga faa'iidaysto. Tuuladan Caris jaziira aan u bixiyey, waxaan ugu sameeyey jaziira waayo bilicdeedii iyo cimiladeedii iyo qaabkeedii ayay leedahay. Waxay u baahan tahay tuuladaas ku fiican tahay dalxiiska in loo yimaado, hoteelo laga dhisto, loo soo xagaabaxo. Ciiddu waa ciiddii badda oo kale oo nadiif oo qurux badan, maaragtay maxaana xeebtuna waa kaa intay u jirto. Korkiina xoolihii iyo geelii baa kuu daaqaya. Beerihiina haddii aad beero ka falanayso, dhulka biyihiisuna aad iyo aad ayuu u dhow yahay. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa bilicdii, waxaana idinku baraarujinayaa inaad meeshii tagtaan oo aad soo booqataan oo aad dalxiiska ku tagtaan oo aad maaragtay ilmihiina geysaan. Waa intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warbixintaas. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Bila samatar buuray. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Markaasaan waxba ka duubnay.
Waa mahadsantihiin.